Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, maantay waxaan rabnaa inaan bilowno insha Allahu mowduuc kooban oo ka hadlaya khamrada. Khamradu waa umulkhabaa'is. Inta shay oo xumaan lagu sifeeyo shayga ugu xun oo ugu liita weeye. Islaamka markuusan imanoo Nebi Maxamed Ilaahay soo saarin subxaanahu jala jalaaluhu, waxay ahayd maadooyinka la isticmaali jiray, mukhadaraadka la isticmaalo nooca ugu xun oo ugu liita ayuu ahaa. Maraaxishii ay soo madhay iyo marxaladihii ay soo madhay markii la taxriiminayena shay bani aadanka aad ugu milan buu ahaa. Ilaa dhowr marxaladood bay soo madhay. Marxaladii koowaad waxayna dareensiisay aayadda Qur-aanka ahi: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Nebi Allah, waxay ku weydiinayaan khamrada iyo turubka iyo qamaarka. Waxaad ugu jawaabtaa marka fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficun linnaas, dembi weyn iyo musiibana waa ku sugan tahay, dadkuna nafac bay ka helaan. Dadka marka shayga marka laga goynayo, xikmadda Ilaahay waxaa ka mid ah tartiib tartiib baa looga jaraa. Waxaa la dareensiiyey in dembi uu ku jiro oo keliya. Intaasay ku ekaatay aayaddaas. Aayaddii xigtay waxay ahayd markii ceebo badan iyo mashaakil badan iyo dhib badan laga arkay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Dadka iimaanka ku jirow, ha u dhowaanina salaada idinka oo wareersan oo khamre cabbay. Ceebo badan iyo mashaakil badan iyo dhibo badan baa ka dhacay. Qur-aankii baa layscagsiyo, laysdabamariyey oo la qarribay oo qof waalan weeye ilaa qofka xisku rogan yahay. Arrintaas markii qisooyinka soo maray waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khadaab, markii hadba aayad ka mid ah adilada Qur-aanka ay soo degto, wuxuu odhanayay: Ilaahow, khamrada noo cadday caddayn shaafi ah oo nagu fillaata. Akhiiran markii ugu dambaysay waxaa soo degatay inama yaa ayuha aladiina aamanuu. Iimaankaa lagu naadiyey, wixii iimaan ku jirow, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan. Iyadii maraaxisha soo madhay baa waxaa lagu daray dhowr shay oo kale. Shayga koowaad ee waa turubka iyo waxa la yidhaahdo ansaab, waa shay ay wax ku qaybsan jireen, iyo aslaam sidoo kale. Intaba waa lagu daray oo waxaa la yidhi rijsun min camali shaydaan, waa shay xun oo acmaasha shaydaanka ka mid ah ee waxaad yeeshaan fajtanibuuhu, waa ka amarkama damaysta ahaa. Saasaa Ilaahay u amray subxaana wa tacaala, lacallakum tuflixuun. Natiijadii oo guul ana waa loo damaysiiyey, halkaasay ku dhammaatay. Subaxdaasaa la daadiyey aashuunkii iyo shaygii waxaad tidhaahdaa lagu shubi jiray iyo mardabaanadiina subaxdaasaa la jebshay. Magaalada Madiinana waxay noqotay biyo iyo khamro soconayo dareerayso dareero ah. Saasay ku dhammaato, kusoo afjarantay oo ku dhammaatay. Dayib, khamradu marka dadka muslimiinta ah intii ka dammaysay waxay u tahay shay muxarama ayay ka tahay wey, oo shay muxarama oo aanu bannaanayn weeye. Halkaasaa marka warkeeda ku dhammaaday. Wax nasakhay iyo meel qiil ka soo galo iyo meel ay inoo ka timaado ma jidho haba yaraatee. Dadka muslimiinta maadaamay sidaa ka tahay bahashaasu, maantay xilliga iyo qarniga aan joogno, wakhtiga aan joogno, aafada iyo masiibada ina haysataa iyadaa kow ka ah. Daroogooyin kaloo jaadku ka mid yahay, oo tubaakadu ka mid tahay, oo sagaarku ka mid yahay, oo kuwo kaloo laysku daray oo mucaasir ah oo hore aan loo aqoon ka mid yihiin, intaasoo dhan bay isla kaashadeen. Intaasoo dhan baa bulshadii marka qaybsatay oo googoosatay oo gacanta ku dhigtay. Halkaasay marka ku dhammaatay arrintii. Dhibtaa dadka marka daraagiska noqday oo baaba'ay oo bulshahaan u rogmaday oo dhaqaalahaan u rogmaday oo caafimaad ahaan u rogmaday oo dowlad ahaan u rogmaday oo ummad ahaan u rogmaday, intaas weeye insha Allahu tacaala. Iyadaasaan marka bulshadii ka wacyigelinaynaa oo bulshadii ka maaragta uga digaynaa.
Ilaahay cidduu haleelsiiyo oo Ilaahay qalbigooda ku shubo, waxaan ka rajaynaynaa in ay halkaas kuwaana qaataan oo ka haraan wey. Dayib, ciwaankeennu waa weylun lishaaribi alkhamr. Risaaladan yar culimmada qaybo ka mid ah ayaa diyaariyey oo xikamta culimmada weeye biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka khulaaso yar baan kusoo samaynay, iyadii baan soo khulaasaynay, waka sideedii baan usoo gudbinaynaa ilaah idankiis wey. Fa ina shurba alkhamri, khamrada cabbitaankeedu, kabiiratun min kabaa'iri dunuubi, wataa kabiira min kabaa'iri dunuubi, dunuubta waaweyn xubin ka mida mase qayb ka mida weeye. Shirkiyaadka iyo qatliyaadka iyo zinada iyo fawaaxishta iyo maalka yatiintu la cuno iyo wax la midka ah, ma ujeedaa? Wa hiya ummulkhabaa'is, inta xun oo dhan hooyadood weeye. Halkaa marka waxaa fahmaysaa hooyadu waa shay saldhig ah. Bulshadu hadda meeshay ka soo unkanto oo saldhigga waa xageetaha iyo qoysaska hooyada. Hooyada marka la burburiyo oo qoyska la burburiyo oo qoyska uu burburo, carruurtaas iyo odagaas iyo hooyadaas iyo inta ku xeeran oo dhan baa burburdhaha uu dhammaataa wey. Sidaa darteed ayaa hay-adaha dhagarta wada oo sandareertada qaybiya oo dhagarta iyo xumaanta inoo kaga shaqaynaya, dadka markay rabaan inay saydarayaan waxay dumiyaan qoyska, waxay kaloo dumiyaan oo gacanta ku dhigaan tacliinta, waxay kaloo gacanta ku dhigaan oo dumiyaan odayaalka iyo dadka indhaha iyo wejiga iyo madaxda iyo koofiyadda u ah. Saddexdaa marka gacanta lagu dhigo bulshadaas waa jabtay, waa u dhammaatay. Waka wa miftaaxu kullu sharin, shay kasta oo shara miftaaxiisa weeye khamradii. Shar kasta miftaaxeeda weeye, shayka miftaax iyo furaha waa weeye. Taqtaalu lcaqla, waxay ikhtiyaashaa oo dishaa oo si qarsoon ku toogataa oo ku dishaa caqliga. Caqliga qofka meesha laga maamulo weeye. Caqligii marka markuu qofka ka baxo, qofki waa eber, waxba ma hayo. Halkaasay marka toogataa xubnihii iyo jooga iyo xooggiiyo sia iyo wixii baa khalkhal gala, wixii baa isku dhexyaaca. Waa aragtayoo hooyadiisu kufsanaya marka dambeeto. Caqligii marka uu iskaga sii dayn lahaa oo iskaga xiri lahaa oo waxaan iskaga baabi'in lahaa oo waxaan waa xunyin ku odhan lahaa baa meesha ka baxay. Waa kaa damiirkii iyo dareenkii. Wa tastanzifu lmaala, waxay ciribtidhaa oo baabi'isaa maalka. Maalkiibaa waxaa ka bixinaysaa wax baaba ah oo dulliya oo ku dila oo aan wax ku tarin oo gaajo kaa bi'in oo xoog kuu yeelin oo waxba kuu qaban. Wakaa sidoo kale watasdacu ra'sa, ama waxay maaragtay sadci iyo wareer iyo madaxxanuun ku ridaa madaxa. Madaxii baa qofka wareeraya, waa khalkhalaya, socodkiibaa baalansigii baa lumaya, isaga dhan baa isku dhexyaacaya. Wahiya kariihatu lmudaaqi, dhadhaminteedana waa shay karaahiye ah oo xun weeye. Ma ujeedaa? Waana maadooyin laysku dardarahoo laysu keenkeeno. Dayib, kariihatulmudaaq wey. Markay cabbaayeen khamarjiyaalku iyo alkuulaystayaalku, intay saa u qabtaan bay hunguriga afka intay ku shubaan bay hal mara si khasaba dig caloosha ugu gudbiyaan. Shayga inagu shaaha iyo biyaha iyo shaygaan sharaabka macaan oo wanaagsan afkaynu ku haynaa, intaynu doonno baynu afka ku haysan karaa haddaynu doonno. Marka kadibna waa laqaynaa, khiyaar baynu leenahay. Isaga lama hayn karo, isla markiiba buu aragtay baa waaya. Warijsu min camali shaydaani, sidoo kale sifaadkeeda la soo koobkoobayaay, waa shay xun oo rijsi ah. Ma ujeedaa? Rijsun, Ilaahay bay rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh, waa shay xun oo camal shaydaani ka dheeraada, waa camal shaydaanoo waa shay xun wey. Tuuqicu alcadaawata waalbaqdaa bayna annaasi, dadka dhexdiisa waxay yeeshaa cadaawad iyo baqdaa iyo urgunud iyo xasad iyo xumaan iyo nacayb iyo hoog iyo ba oo dhan bay bulshada dhexdeeda yeeshaa. Wax faa'iide ah oo ay u samaysaa haba yaraatee ma jidho. Dayib, watasudu can dikri illaahi wa can isalaati, dadka marka waxay ka reebtaa dikriga Ilaahay oo dhan baa meesha ka baxa goortuu qofku cabo. Ilaa caqliga wanaagsan oo caafimaadka qaba iyo dikriga Ilaahay, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiiran. Marka iimaankii Ilaahay lagu xusaayey baa meesha ka taga. Maxaa marka haray? Eber iyo tenig qallalan baa haray wey.
Dikriga Ilaahay oo dhan bay ka awdaa dadka. Wa cani salaati, salaadiina waa ka awdaayo. Qofku inuu salaad tukado oo sujuudo oo adkaarta iyo qur-aankii loogu talagalay uu akhriyo, meesha waa ka dhimataa, iyaduna waa ka baxdaa wey. Wa tadcuu ila zinaa, waxay dadka ugu yeedhaa zino iyo faaxisho. Cidda uu ka bilaabayo ugu horraysana waa hooyadiis iyo gabadhiis iyo ilmihiis, ilaa iyagaa ku dhowdhow oo la jooga. Ma ujeedaa? Khajili maayo oo xishoon maayo oo wax isku fali maayo oo ma oga oo caqligii waxaan u diidaya ma jiro. Ma ujeedaa? Imise hooyo ayaa baraha bulshada ku jira oo maaragtay wiilkeedii intuu khamre ka cabbay ama uu dilay ama uu kufsaday meeshuu ku dilay. Marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba u ceeb qarisaa oo waxay tira bal wax isku falo, aday kugu soo noqonaysa, waxa sheegin. Marka kaleetana haddee waxba maarin weeye. Dayib. Warubamaa waxaa dhici ka dhadacad ila alwuquuci cala albinti walukhti wa dawaati almaxaarimi. Waxaa dhacda marar badan inay zinadu ugu yeedho inuu ku dhaco cala albinti, gabadhiisa. Alkuliystayaalku waa ku dhacaan, intaasoo jeer qisooyin baa ka qoran. Ma ujeedaa? Walukhti, walaashiisuu ku dhacaa, wa dawaati almaxaarimi, dadka kale oo maxaarimta, habaryar iyo sodoh iyo midna ma reebo, waxba ma hambayo. Alkulaysta weye, maskaxdii baa rogan oo baaba'day wey. Dayib. Sidoo kale watudhibu alqiirata, waxay baabi'isaa qiirada iyo qofku wuxuu leeyahay han iyo masayr iyo inuu wax noconoco oo ka yaqyaqsado, waxaasoo diido, waxaasaa meesha ka baxa. Oo yaa baabi'iya? Khamrada caqliga baabi'isay. Wa tuurisu alkhizya waalnadaamata waalfadiixa, waxay kaloo qofka dhaxal siisaa alkhizyi, hoog iyo halaag oo dhan bay u keentaa, bilaay oo dhan waa ku dhan tahay. Wanadaama, nadaamo iyo qoomamo, ficilkii iyo farsamaduu sameeyey buu intuu ka nadaamoodo isaguna qaras ka soo tuuraya ama daar dheer ama isdilaya isagu. Wakaa walfadiixa, ceeb iyo fadeexad. Markuu hadhowdii khamrada ka doorsado oo shalay intuu cabbo hooyo kufsada iyo walaal, oo hadhowdii la yidhaahdo war waxaasaa samayso, waa duuban tahay, see noqonaya qofkaasu? Fadeexad iyo hoog iyo baso u dhiman maayo. Wa talxaqu shaaribahaa, shaaribka cabba waxay haleelsiisaa bianqusi nawci alinsaani wa hum almajaaniina, noocyada insaanka nooca ugu liitabay ka dhigtaa. Oo muxuu yahay? Waa majaan, qof waalan weeye. Hadda innagu waynu aragnaa kuwa waalan oo belaysan oo si iyo si ka sii xun ah, markaasaynu dhinac ka marraayo, dhinac uga leexannaa oo nidhahnaa intaa baldhaafaysid iyo wax kugu dhifan, ilaa hadhowdii hadur baa tahay oo waxaa la odhanayaa nin waalan baa dilaya. Marka dhinac baynu uga leexannaa, soo maaha? Halkaasay sifadaasay dadka u yeeshaa, marka caynkaasay ka dhigtaa wey. Wa tahtiku lastaara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sitrigii iyo asturkii uu ku saaray iyo maradii uu ku huwiyey iyo ceebahaagii asturay wixii dhan bay bannaanka keentaa. Oo waxaa kaa dhaca hugii iyo asturkii Ilaahay ku huwiyey baa ilbaabaa kaa hallaabaya bannaankaa markaa kusoo dhacaysaa. Waxaa noqonaysaa wax qaawan. Goortii baryahan aad huwan tahay oo ceebta kuu qarinaya meesha ka baxaan, maxaa soo baxaya? Nebiyullaahi Aadam iyo Xawaa goortii maaragtay ee jannada laga soo tuuray oo bannaanka la keenay, fabadad lahumaa saw'aatuhumaa wadafiqaa yaqsifaani calayhimaa min waraqi aljanna wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin. Mawaana idin odhan shaydaan cadow idin yahay, beecinina caana ka lisa. Marka waa kaas, saas waaye. Marka qofkii waxaa meesha ka baxaya sitrigii iyo asturkii Ilaahay saaray baa khamradu meesha ka saaraysa. Waayo qofku waa asturan yahay oo yacni shakhsiya ahaan iyo dhar ahaan, ilaa qofka goortu waasho waynu aragnaayo, wuxuu samaynaya maryuhu dhiganaya oo wixiibuu jeexjeexaya oo wixiibuu qubayaa wey. Wa tudhiru lasraara, asraartii kuu qarsoonayd ayaa meesha timaada oo bannaanka u soo baxda wey. Wabtaa khamru marka saasay qofka u gashaa. Bal sifaadka aynu soo marray sifaad ka xun ma maqli kadhaa, ma se arki kadhaa? Maya waayo. Watadullu cala alcawraati, sidoo kaleeto waxay dadka tustaa oo dadka kale tustaa qofka khamraystaha oo khamarjiga cawradiisii bannaanka kusoo dhacaysa wey. Goortu maryaha dhigo oo wixii jeexjeexo oo isqaawiyo oo halka cawradiisi bannaan ku timaado, hadda waa la arkaya, wixii baa muuqanaya, saas waaye. Wa tuhawinu irtikaaba alqabaa'ixi waalma'aasim, waxay qofka u sahashaa inuu fuulo qabaa'ix iyo ma'aasim.
Shay ma'sama oo lagu dambaabo iyo shay qubxiya waxaan ahayn. Goortuu geedkaa cabo, ma wanaag buu ku dhaqaaqaya, ma shaquu u dhaqaaqaya, ma wax waxqabad iyo waxtar u dhaqaaqaya? Maya, wax dembi iyo xumaan iyo af xun iyo adin xun iyo shaqo xun iyo farsamo xun buu ku dhaqaaqaya. Halkaa guri ba'ay buu goortaas tigaadaya oo ku dambaynaya. Wa tukhriju min alqalbi, qalbiga waxay ka saadhaa tacdiima almaxaarimi, in uu shayga xaaraanta ka yaqyaqsado oo ka wareego oo noco oo ka siqsiqo ayaa meesha ka baxaysa oo ka dhimanaysa wey. Waka dayib. Wa mudminuhaa, qofka daa'ima labaa loo kala baxaa. Qofna waa qof daa'imay oo weligii cabbaayey oo saa ku tegay oo ku baaba'ay. Qofna waa qof intuu sirmay mar ku sirmay. Qofkaa marka markuu sirmay hadduu iska daayo rajo badan buu leeyahay. Kan kaleeta lafta hadduu iska daayo rajuu leeyahay, mana badna qofkaas daa'imay iska daayay. Wuxuu la mid yahay ka caabidi wathanin. Jumlooyinka meeshaa ku yaalo halka sifooyin baa ku yaal, sifooyinkaasu badankooda adilay wada leeyihiin, adilo cad oo toosoo abbaaraysa mase adilo dimniya oo soo gelaysa rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh, labadaasi mid ahaan soo gelaysaa wey. Marka wuxuu la mid yahay qofka sanam caabudka ah ayuu la mid yahay. Qofka kan sanam caabud halkaasuu joogaa wey. Hadday qorraxday caabudaan, kuwa lo caabudaya maaragtay hadda lasoo sasawirayoo lo'diibaa dhegta laga dhunkanaya, lo'diibaa laysu dhigaya, lo'diibaa maraysa, lo'du inay ku joogsato oo qoobkeedu waa daran yahay oo waa adagii waa kala goynaya, waxaasaa diino ah iyo dadnimo. Waxaasoo kaleu la mid yahay ninka alkulaystahay noocaa wey. Dayib. Sidoo kale kama haajat min xarbin, alla badanaa intay xarbad iyo dagaal iyo bela shiday khamradu, alla fara badanaa waayahay. Sidoo kaleeto wa afqarat min qaniyin, qof qani ahaa oo hanti lahaa intay cayr ka dhigtay oo xoolihiisii ba'een oo hoogeen oo fara ku dhammaadeen, alla fara badanaa. Sidoo kale wadallat min casiizin, qof casiis ahaa oo madax ahaa mase oday ahaa mase sharaf lahaa intay dulli ka dhigtay, alla fara badanaa intay dullaysa wey. Wa wadacad min shariifin, qof shariif ahaa oo sharaf iyo karaamo iyo wanaag lagu malaynayay oo khamre cabbay oo ay dullaysay, alla fara badanaa oo ay dhulka dhigtay dulloobay. Oday buu ahaa, reerka oday u ah, waxaasuu bilaabay, maca salaama, saasuu wadiic ku noqday, la dhigay weeye. Wasalabad min nicma, imasay qofka nimco ka siibtay, nimco Ilaahay buu ku sugnaayo caafimaad, bahashaasuu cabbay, imisay goortaa ka siibantay oo cayrooba baaba'ay wey. Wajalabat min niqma, imisay masiibo iyo bele soo jiiday oo dhibaato soo jiiday oo mushkulad maaragtay ay soo jiiday weeye. Sidoo kaleeto wa kam faraqat, imisay kala geysay bayna rajulin wa sawjatihi, nin iyo xaaskiisa imisay kala goysay, imisay guryo dumisay, gurigaaba khamrooy waa ku kaas. Waa rijsun min camali fajtanibuuhu, ummu lkhabaa'ith. Nebiga jumladiisa kooban hadalkiisa nebiga alay slam wuu ku ururiyey, umulkhabaa'ith bay ahayd wey. Fadahabat biqalbihi, qofka markay dullaynayso qalbigiisay la tagtaa. Wa raaxat bilubbihi, lubbigu waa qofka dareenka ku jira. Ma ujeedaa? Dareenka bani aadamku waa kaga sarreeya makhluuqaadka kale oo dhan. Hadda markaad miyiga joogto tusaale ahaan, waxaad arkaysaa deero waxay la daaqaysaa arigaagii, dhib iyo dhibaato toona uma aragto. Goortay ku aragto bay digdigada ku dhacaysaa. Maxaa meeshaa yaal? Lubbi iyo caqli baa ku jira. Cadow inaad tahayna waa shay adiga kugu samaysanoo heybada oo Ilaahay ku saaray, haybaddii baa meesha ka baxaysa weeye, iyo caqligii iyo karaamadii Ilaahay. Walaqad karramnaa bani aadam, Ilaahay baa karaamayey. Karaamadii marka uu iska xayuubiyey qofkaas aalkulaystaha noqday. Wa kam awrasad min xasratin, imisay dhaxal siisay qoomamo, qoomamo ku dammeeya qofku, wanaag iyo farxad kuma dammeeyo, imisay dhaxal siisay. Ow jarat min cibra, imisay qofka ilin ka daadisay oo ilmo ka timi oo ilmada goboxlayso gabashlaysa. Ma ujeedaa? Goortu waxaa cabbay oo uu hooyadii fuulay, ilmihiisii qabsaday, ilmihii dilay, gurigiisii gubay, qar iska soo turulug iyo laba ka jabay, imisay dhibaato u geysatay weeye. Waa kaa. Wa kam aqlaqat, imisay xidhay min wajhi shaaribihaa baaban min alkhayri, qofka cabba imise albaab oo khayra ayay ka soo xidhay, imise albaab oo khayra ayay ka soo xidhay weeye.
Soo ma jeedid? Albaabka khayrka oo dhan bay kaa banadaysaa weye. Wafataxat lahu abwaaban min ashari, imisay albaaba shar u furdhay. Albaabkii khayrkana waa kaa xidhaysaa, albaabka sharkana waa kuu furaysaa wey. Waa kaa hadda alkulayste muxuu hayaa caawe? Markaan sifayno inagu ka sheekaysanno oo anninkaa miisaanka saaro, maxaan ku haynaa? Albaabkii sharkana wuu furmay, albaabkii khayrkana waa ka xirmay, Ilaahayna waa ka go'ay, shaydaanna goortaa wuxuu u qaaday buraashadda. Maca asalaama. Dayib, wa kam awqacat fii beliya, imisay qofka bele ku riday. Wacajalat min maniyatin, imisay malaka mawdkiisa soo dedejisay oo asbaabtii dhimashadiisa iyo beladiisa iyo baaskiisa imisay u noqotay qamro. Wakaa marka farsamadeeda iyo waxay meesha qofka u wadaaway. Wa kam jarat calaa shaaribiha min mixna, imisay qofka cabba mixnad iyo mashaqo iyo dhibaato uusan qabin imisay baday. Ma u jeedaa? Fa hiya iyadu jimaacu lismi, dembi oo dhan meeshuu isugu yimaado weeye. Wa miftaaxu shari, shar oo dhan furihiisa weeye. Wasallaabatu nicami wajaalibatu niqam, waa nimcadana mid fayda, niqmada iyo masiibadana soo dedejisa. Waa taa bahasho warkeeda oo kooban lama saaraadae. Waa ka wixii wanaagana meesha waa ka saadhaa, wixii shar oo dhanna waa soo jiida. Haadihi hiya alkhamra, wataas inkaari qabtadu. Dayib, walow lam yakun min radaa'iliha, walow lam yakun min radaa'iliha ila annaha laa tajtamicu hiya wa khamru ljannati fii jawfi cabdin lakafaa biha min musiiba. Haddii si kale loo dhigo, haddii lagu yidhaahdo khamradaa ninkii cabbaa khamrada jannada ma cabbaayo, masiibada ku hadhay maxay tahay? Khamrada jannada ma cabbaayo, ilaa jannada khamre xalaala oo waxaanaan ahayn baa lagu cabbaa, soo maaha? Marka ceeb iyo dhib iyo waxaa handadaad kuugu filan, khamrada jannada ma kabanaayo. Waa taa marka isu ururi adigu wuxuu dhan halkaa kusoo ururi. Waafadat wa aafatu lkhamru, khamrada aafaadkeeda waxaa ka mid ah adcaafu adcaafu maa dakarnaa, intaan soo sheegnay oo boqol iyo kun iyo kumanaan jeer lagu daray oo xumaana ka sii daran weeye. Hadalka Ibnu Qayim Aljawsi ayaa iska lahaa raximahu llahu tacaala, kitaabka la yidhaahdo Xaadi Larwaax ayaan laga soo guuriyey weeye. Waa xikmad aad u qiimo badan weeye. Waqad xadana Allahu fii kitaabihi, Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay kitaabkiisa kariimka, wa calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayh wasalam. Nusuusteenna iyo qawaacideennuna waa ina badhayo, waa inoo sheegtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacana allaahu shaariba alkhamri, lacanad Allaha ku dhifto shaarib alkhamri. Waakaa marka wiilasheenna cabbaayo meelaha joogjooga iyo kuwa soo waarida waa inoo iman doonaan, iyo kan loo miiro iyo kan miirta iyo kan soo beecgeeya iyo kan soo gata iyo kan soo xambaara, inta mid kama maqna. Meeshii laga taabtaba waa naclad weeye. Xadiiskaa Sunan Abu Daawud isaga ku yaal, Ibnu Cumar baa nebigu baa warinaya calayhi salaatu radia Allahu tacaala canhu, 3189 lamarkiisu waa ka radi Allahu tacala canhuma. Qaala rasuulu lahi sal allahu alay slam, nebigu wuxuu yidhi: lacana allaahu alkhamra, khamrada lacnad Allah ku dhifto, wa shaaribahaa, midka cabana naclad Allah ku dhifto, wa saaqiihaa, midka waraabiyaha u qaybiya dadka, gabdhaha qaybiya oo meelaha kanajaadka ay ku gadaan dhigdhigta, iyo kuwa meelaha kale dhigta, iyo kuwa dadka u qaybiyahoo meelaha iyo meheradaha furtay, lacana allaahu, lacnad Allah ku dhifto. Wakaa hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa baa'icahaa, midka beeciya oo soo beecgeeya. Wakaa meelo iyo dowlado iyo dadyow iyo warshadaa laga soo qaadaa oo lasoo beecgeeya. Xaggee loo wadaa? Dad masaakiinahoo reer baadiyahoo ilbaxnimo moodaya baa loo soo wadaayo muslimiina. Wa mubtaacahaa, midka ka gatoo kala soo wareega. Wa caasirahaa, kan maroojiyahoo warshadaya oo warshada dhex jooga. Wa muctasirahaa, midka maaragta loo miiro, ilaa waa la dalbanaa bahasha oo intee kuu miiraa, intee kuu hagaajiya, intee fuusto, intee tanag, intee maaragtay litir, saasaa la yidhaahdaa. Wa xaamilahaa, midka xambaara ama alaabta laga sameeyo ama maaragtay waxaasoo dhan soo xambaara. Waalmaxmuulatu ilayhi, iyo kan loo xambaaro. Day hadda shay ma badbaadin oo qof ma badbaadin oo mid qaada iyo mid miira iyo mid beecgeeya iyo mid ka sii gata iyo mid wasaca iyo mid qaybiya, mid kama badbaadin. Calayhim lacaa'inullah.
Kaan ka toobadkeenin oo Ilaahay uga noqon wakaa warka hadalka ah. Mawjid xadiiska Abu Daawud baa warinaya, Sheekh Albanina wa saxahu Albaniyu kama fii saxiix Abi Daawud sida ku taal. Warkaa xadiiskuna weye. Shabaha nabiyu sala allahu alayh wasalam mudmir alkhamri, nebigu wuxuu ku shabahay qofka khamrada daa'ima bicaabidi lwathan. Abu Hurayra siduu warinayo radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: mudminu lkhamri, khamrada qofka daa'ima, ka caabidi wathanin. Horeynu soo marray xadiiskaas weeye. Ibnu Maajah baa warinaya, ee Sheekh Albanina waa xasan buu yidhi darajadiisu fii saxiix Ibnu Maajah 2720, halkaa wisiga ku yaal wey. Halkaa marka soo khulaasayo, walaalayaalo, waxaynu haynaa khamro waxay tahay waa ogaanay, nas ahaan waa u ogaanay, sharci ahaan waa u ogaanay, ummad ahaan waa u ogaanay, diin ahaan waa u ogaanay. Wataa marka meesha laynoo ka soo dhacay. Qofku markuu iyada barto wuxuu baranaya inta xumayd oo dhan haba yaraatee. Balday hadda jaadde, ilaa jaadku tolba waa noqonaya mararka qaarkood, sax, isaguna waa ka sii xun yahay oo waa ka sii liitaa oo waa u kaalmaynaya oo iyadaa dhasha oo carruurteedu ka mid yahay. Dabcan waxaa la odhan karaa, laakiin hadda sida innaga jawigeenu yahay, khamrada dhowaan bay inoo tim, hadda 4 sana ina ku tahay iyo wax la mida, soo maaha? Yaa ka horreeyay jaadka? Jaadka markii cidda cuni jirtay 80% iyo dheeraa isaga way cabbaan, inta kaletana waa kusii socotaa, ilaa waa darooge, ma dayn karaayo, halkaas ku basbeelay isaguna. Insha Allahu tacaala waxaa layna ka rabaa marka inaannu iska ilaalino, bulshadana uga digno, carruurteenna ka ilaalino, guryaheenna ka ilaalino, Ilaahayna ka badbaadiyo, sharkeedana Allahina ka hayo. Wsala allahu wasalama wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.